بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون الصائمون، waa xadiiskeenii shanaad. Waxaynu kaga warannay xadiiskii xadiiskan ka horreeyey qofka muslimka ahi bisha Ramadaan iyo sadaqadu say isku yihiin iyo qiimaha ay leedahay ayaynu ka warannay. Waxaynu xadiiskana kaga warramaynaa iftaaru saa'im oo ka mida sadaqadii. Markaa sadaqadii guudaynu ka hadalnay ayaynu qayb gaara oo ahmiyaddeeda gaarka ah leh ayaynu qaadanay. Xadiiska waxaa soo saaraya alimaamu Tirmidi, waxaa warinaya Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu. Waxaa nabigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi min gayri an yunqasa min ajri asaa'imi shaya. Wuxuu nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qofka afuriya qof sooman waxaa la siinayaa ajarkii qofka sooman oo kale, iyadoo kii soomanaana aan waxba laga garoocayn, waxna laga dhimayn. Waad sooman tahay, qof kaloo walaalkayna waad afurisay. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Laba soon baa laguu qorayaa maalin keliya. Hal yoom ayaa laba soon laguu qorayaa adoo qof keliya ah. Ka waran haddaad laba kale soo afuriso, saddex afuriso, 10 afuriso, 20 afuriso, qof iyo awooddii. Afurintu, walaalayaal, waa wax cajiib ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalin idil inaad helayso ajarkeedii, oo Ilaahay waa deeqsi subxaana wa tacaala. Kii la afuriyeyna waxba ka jari maayo, kii afuriyeyna Ilaahay qadin maayo, labadaba wuu kafaynaya. Kana ajarkiisuu siinaya, kana ajarkiisuu siinaya. Ilaahay khasaa'intiisuna waa waasic. Innaga ayaa ibni aadama awooddeennu kooban tahay, dadka waxu kala gargarooca oo ku filaysin kari waaya, laakiin Rabbi deeqdiisu waa ku filan tahay cid walba. Marka inaynu ku dadaallo afursiintu waa wax aad iyo aad u cajiib ah. Afursiintu maxay noqonaysaa? Xadiiska Bayhaqi baa wuxuu sheegayaa: man fatara saa'iman bisharbati labanin, sharbati laban, kaba caana ah, aw mudqatu maa'in, ama kaba biyo ah, aw tamratin. Bal eeg, kaba biyo ah iyo kaba caana ah iyo xaba timira, waa halkii ugu yarayd baa lagu soo qabtay. Ninka afur iyo casho isu saara, ninka afur iyo casho iyo suxuur siiya, waxa weeyaan waa kaba fiican, ka wanaagsan. Sidaa ogeed, walaalayaal, inaynu ku tartannaa baa la rabaa. Maanta waxaan u malaynayaa qofka innaga ee raba inuu wax afuriyaa inaanu waayaynin qofuu laba midhoo timira ama saddex midhoo timira iyo xaba saamuusa iyo caagadiro biyo a siiyo inaanu waayayn. Ajarka uu helayaana waa ajar la yaab la wey. Marka waxay dhici lahayd haddaynu axaadiista si fiican u dhuuxno oonu ajarkeeda garanno oo aynu qalbiga u raaridno in lagu tartamo oo loo baratamo ninka waddada maraya, loo baratamo ka aan waxba gacanta ku haynin. Marka afurku soo dhowaado, inuu qofku maalintii sii takhdiidiyo, sii qorsheeyo: yaad maanta afurisaa? Ma qof, ma laba, ma 10, ma 20, ma 50, ma 100? Qofku isku daya inuu ajarka u dadaalo, ajarkana lagama dherko. Waxaynu u baahannahay inaynu camiranno mawaasiinta xasanaadkeenna. Waxaa aakhire lagu badbaadayaa waa miisaan cuslaada, waxaa lagu khasaarayaa miisaan fududaada. Waxaasna waxaa lagu helaa dadaal adduunyada la dadaalo. Waxaanu joognaa daartii camalka, ma joogno daaruljazaa berri, laakiin waxaanu tegaynaa daartii abaalmarinta, waxaanaynu ka tegaynaa daartii camalka iyo shaqaysiga. Marka intaynaan tegin, Ramadaanna daa'imi mayso, innaguna daa'imi mayno, deeqda iyo awoodduna ma daa'imto. Berri baa laga yaabaa kii gacanta loo fidinayay inay gacantiisu sarrayso, mid waxayeyna ay wareegto. Marka adduunku waa harkaa labada gelin, in la dadaalaa la rabaa oo intaad hayso aad ka faa'iidayso. Haddii kale miyaa lacag baa ay soo martay, allamaan saa sameeyo, amaba marka la isqabtay inuu yidhaahdo qofku: rabbi akhirnii ilaa ajalin qariib, ilaah in yar, fa asadaqa wa akun min asaalixiin. In yar Ilaahay malalay kaadiyo, aan dabeeto sadaqad bixiyo, dadka saalixiintan aan ku biro. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, camalkeennu waa kaynu iska horraysiinayno, waa sahayda aynu xambaaranayno, waa kaynu kaga tallaabayno Jahannamo iyo jidka siraad. Aynu ku dadaalno inaynu sii urursano sahay weyn. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquunii yaa uli lalbaab. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allah maxamed.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal la mahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.